بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabka 35, baabu xaqu zawji cala almar'ati. Iyo haadaakanu baab wuxuu yahay xaqu zawj, xaqa uu zawjka iyo ninku ku leeyahay cala almar'ati gabadha. Xuquuqda oo horeynu soo qaadanay ay gabadhu ku leedahay ninka odayga, aynu halkaa usoo aragnay oo baabkii kan ka horreeyey buu ahaa. Kanna markaa waxa weeyaan baabka uu markaa zawjku ku leeyahay gabadha markaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: alrijaalu raggu qawaamuuna, iyagaa hogaaminaya oo xukumaya, cala annisaa'i dumarka, bimaa fadala allaahu, ay bisababi maa fadala allaahu, sababtuu ilaahay uga fadilay, bacdahum calaa bacdin, barhba barhka kale ilaahay uga fadilay, wa bimaa anfaquu, iyo markaa wa bisababi maa anfaquu, sababta ay markaa waxa weeye u nafaqaynayaan, ay wax u bixinayaan, min amwaalihim, xoolahooda. Oo ninkii dee reerkii isagaa biilinaya oo raashinkii iyo biyihii iyo howlihii isagaa bixinaya. Waana qeyb ka mida hogaamintii odaygu uu reerka hogaaminayey, qeyb ka mida weeye. Meesha waxaa ka baxaya hadduu odaygii bixin waayo waxay reerka u baahnaayeen, dee hogaamintiisa waxbaa ka siiya. Marka qeyb ka mida bay ka mid tahay qawaamnimada, ayay ka mid tahay in markaa ninku uu wax bixiyo, uu biil iyo raashin iyo kire iyo ladh iyo adduunyo uu bixiyo. Markaas Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: fasaalixaati, hablaha saalixaadka ee qaanitaatun, marka ay mutiicaadka ah, qaanitaadka ee mutiica ee raggooga adeecaya, xaafidaatun, xifdiyaya, lilgeybi, waxa qeybka ee maqan. Inanta muslimadda iyo xaajigu intuu ku maqan way nafteediina way xifdiyeysaa, riximtii ninkana way xifdiyeysaa, oo waa arrin qeyb oo iyadu u gaar ah oo ninkii ka maqan. Marka inanta saalixadda ee qaanitada ee mutiicadda ee odaygeega adeecaysa, xaafidaatu lilgeyb, markaa qeybkana xifdiyaya, bimaa xafida allah, ay bimaa amara allahu subxaana wa tacaala an yuxfad, sida ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi u xifdiya, markaa u xifdiyaya. Markaas ninku hogaankii wuxuu ku qabtay horta marka kood ilaahay wuu fadilo raggii dee hogaamiyo madax buu ka dhigay. Waxaa kaloo ilaahay raggii uu ku fadilay inay wax bixiyaan oo rag shaqeeya oo biil bixiya oo dee xamaasho ay noqdaano, waa nooc hogaaminta ka mid ah. Hablihii mu'miniintaana saalixaat qaanitaat ayaa lagu tilmaamay, iyo inay markaa xaafidaad u yihiin markaa qeybka, wixii markaa ninka ka maqan markaa qeybka ah. Gabadhii haddii la qabo dee waxay qaadaba soo ilmahay qaadaba hebel baa dhalay soo lama odhan. Dee haddii dustus badantay khatar cadi maan ahayn, may xifdiday ya raxiimtii may xifdin. Wa ama alaxaadiid fa minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Camri bn alaxwasi asaabiq bilbaabi qablah, xadiiskaasaa ka mid ah baabkii horu ku jiray marka xadiis. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: idaa daca arajulu, ninku hadduu ugu yeedho, imraatahu, gabadha uu qabo, ilaa firaashihi, firaashka uu ugu yeedho, uu ku yidhaahdo dee markaa uu ugu yeedho markaa inuu markaa waxa weeye dee arrintii ilaahay iskugu baneeyey, oo falam ta'tiihi ay u iman weydo, tadani odayguna wuuna wareeriyey, orod naga tag, kuma imanayne. Fabaata, wuxuu waa beriisanayaa, qadbaanan calayha, iyaday u cadhaysantay, ama fabaata may waa beriisto ku dhe markaa qadbaana, isagoo u cadhaysan, calayhaa iyada diidmadii ay diiday, intuu u yeedha ay isdhegatirtay. Lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtii baa nacdalaysa, xataa tusbix, ilaa ay markaa waagu ka beriyay. Islaanta haday odayga soo xariiqayso, Sheekh Maxamedow, Khatar cadi mooyaan. Lacnaduna waa dartu min raxmat illaah, soo maha? Raxmadda Ilaahay lagaa fogeeyey weeyaan. Haddii lagu habaaro malaa'igtuna ducadoodu mustajaabo. Hadday sidaa yidhaahdaan way kugu dhacaysa. Kamala islaamo halkan looga wada taaglayo malaa wada habaar malaa'igadeed baa ku dhacay ay wax jiraanba.
Ragga ka warramaan.
Ragga waxaa la yidhaahdaa shardi baa lagu xidhaayo. Waxaa la yidhahdaa ninku gabadhoo kale maaha. Isaga hadday gabadhii u yeedho, culimadu markay ka hadlaya, hadday u yeedhay ku tahda waa ban kaalay, dee isaga arrimo kalaa looga baahanya, soo maaha? Oo dareenkiisiina uu dee awood u waayo, isagu dembi kuma yeelanayo. Laakiin iyadu dee iyada arrinteedu waa arrin iska toosa. Laakiin isaga maxaa looga baahan yahay marka loo yeedhay? Dee inay shahwadiisu fiicantiisa lama daanu uba jeedinba ka war xabadwa.
Ka hor iyada daani jirin.
Iyadu laakiin dhib iyada isaga, laakiin iyada dhibka iyada dadaal loogama baahna, laakiin isaga dadaal baa looga baahan yahay. Arrimo la fahmay waay, dadaal baa isaga looga baahan yahay. Dee isaga waxaa loo baahan yahay ya Sheekh Maxamed binta raacin doona, isaga inuu qorigu u dhaca looga baahan yahay, soo maa? Waay, Allah sakhiro. Waay, وفي رواية إذا باتت المرأة, hadday gabadhu markaa baraysato, haajiratan, iyadoo ka hijrooday, firaasha zawjiha, ninkeyga firaashkiisa, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa nacdalaysa, xataa tusbixa, ilaa uu markaa waagu ka baryo ayaa nacdalaysa. Waay. وفي رواية قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi, riwaayo kale ahayd, waladii baan ku dhaartay nafsi biyadii, nafteedu ay gacantiisa ku jirtee, maa min rajulin, ma jiro nin, yadcuu imraatahu, markaa gabadhiisa ugu yeedhay, ilaa firaashihi, firaashka, fataaba calayhi, ay markaa diidayso, ilaa kaana, waxaa ahaaday, alladii Ilaahay fi samaa'i, samada ahaaday, saakhidan calayha, inuu u cadhoodo, xataa yardaa canhaa, ilaa intuu odaygii markaa raali ka noqonayo. Marka arrinta in dumarka aada loogu akhriyo u baahan yahay. Dumarka waa masaajidka haddii laga akhriyo waa khatare, baabka in guryaha laga akhriya loo baahan yahay. Waay, ama maalmaha hore arooskaba la akhriyo oo inay dembi khatara tahay. Maalmaha hore Sheekh Cabdiraxmaan oo bilaabaysaa, aroosku markuu bilow yahay baad baabkan akhriyaysaa, oraysaa waa tacriifiis, hadduu dhaco waa khatar cadiim. Waaye, waa baab adag. Maalik iyo waa ragga xalqatulbeytka akhriya. Waaye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنها أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma banaana, liimraatin, gabadh la qabo, an tasuuma, inay soonto looma baahna, wa zawjuhaa shaahidun, odaygeygina uu markaa shaahid yahay, uu joogo, ilaa biidnihi, idan mooyaane. Maxaa loo diidayaa? Yaa isku dayaha gabadhu yaanay soomin odaygeegiyo jooga ilaa uu u idmo? Sababtoo maxay? Haa, odaygii haddii uu isagoo iyadoo soomanay taaro soomay ay soo agmaray ku tiraahdo, dee isagoo malaa'igtii kuma bilaabayso baashii nacdashahay, dembi ka carar wey. Waay. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisana ay u idinto, ilaa biidni, idankiisa mar. Cidda imanaysana gurigii uga amar qaadato. War hebel baa inoo imanaya, ka waran heblaaya, inuu gurigii da odaygii u taliyo, talada wax laga weydiiyo. Taana iminka ma jirto. Islaantu ciday doontay keenaysaa, hadduu macal odaygu yidhahdo maxaa laisoo ogeysin waay, xafadaad ka xanaaqaysaa baraysaa ma markaasunbaad xayraamaysaa sooma? Markaa idanka waa inuu odaygu isaguna idan bixiyaa oo dee taladii guriga wax laga siiya, isaguna waajibka ka soo baxaa. Dee odaygu markuu talinayo, ruurtii kaafiyaa, biilkii bixiyaa, loo baahay keenaa, dee nin toos aanu xabadba qaban, guriguna iska dhex jiifo, islaantu suuqa ka soo shaqayso oo waxaa halkan uu iska dhex carcararayo, uu yidhahdo taladana igu soo wareejiye, ka warrama. Waa biaayadanu shardi waxay ka dhigtay inuu wax bixiyo, dee nin reerka maamulka reerka gacanta ku hayo uu yaho, bima anfaqu baa meesha maraysa. Marka Markan kale waxbaad ka tagtay, markaa hogaannimadaadii maxay noqonaysaa? Odayaal badanoo la biiliyso ma jiraan, way buuxaan dee. Islaanta subaxii bartaasay dumar badan carruurta iyagoo hooyadii carruurtii korsaysa halkaa ka baxaysa, bagaf bagaf, soo shaqe, soo noqo. Hadda isagii baa xayo nool, soo noqo, haddana halka, haddana carruurta mulcaamadooda, iskuulkood, kan kale, kan kale, kan kale, kan kale. Waa dembiguu galay ninkaasi, waa dembi waahin wey. Hooyada waxay haysaa xilkii aabbanimo iyo kii hooyanimay haysa. Markaasay markay waxaa laga yaabaa qaar baaba markaba soo noqdeen, mid baa intay subaxa baxdo ayay 9-kii habeenimo soo xaroonaysa, iyadoo maanta ama khudrad iibi ama muus iibi ama waxaa dumar suuqa marayda raggoogu intay dhimatay inta badanka way noolyihiin raggii. Adiga hadduu odaygu Ilaahay khayr siiyo, iska islaantii guriga joogto, odayga u duceey, adna kaga daybiri dhow. Markaa nin noocaasoo reerkii dayacay unbaa wuxuu ka odhanayaa waa layga amar qaadan waayo. Dee isagaa dayacaddii koowaad keenay, gurigii ka cararayo. Waxaa laga inuu maanta dhan ku fikiraya qaad iyo sigaar iyo meel kale uu ku fikirayo. Markaas waxaa laga islaantii saaka shaqo tagtay inuu shaxaado ka bal shaah ii soo dir maanta, makhaayadii baan sidaa halkaasaan fadhiya, xaaladda galaama laga yaabo. Markaa rag badan oo awlaadoodii iyo reerihiiba dayacay way buuxaan, laakiin dembi bay galeen, dembi weyn bay galeen. Wa can ibni Camri radi allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuui: kullukum dhammaantii raaci, waxbaa laydin raaciyey, qof walba mas-uuliyad baa la raaciyey. Wa kullukum dhammaantiin mas-uulun, waa la weydiin doonaa maalinta qiyaama, can raciyatii, wixii la raaciyey. Nin walba mas-uuliyaddu hayo maalinta qiyaama waxbaa laga weydiinaya. Arday haddaad qur-aanka u dhigto, 10 arday oo mas-uuliyad qaatay, maalinta qiyaama halkaasii soo istaagaya. Ilaa haddaad kaa 5 aayadood intaad ka saartay, kana tii koowaad aad ku xumaysaad fadhisiisay, maalinta qiyaamaha waad jeebaysantay, mas-uuliyadda waa dayacday, cadaalad daraad samaysay. Cadaaladda ininku xagga madaxweynuhu baan marka waa kula yaacnay wasiirada. Haddaad carruur aad dhashay adigood aabba u tahay aad u kala eexatid, sida hebel un baan jeceliya, hebel ma jeceliyo, hebel waxba ma kan, mas-uuliyadda waa dayacday, khatar cadiim waay. Waay calaa waay wal waay walamiiru, amiirka madaxweynaha, raacin waa raaci. Madaxweynaha muslimiinta maxaa la raaciyey? Madax waxaa looga dhigay ummadda muslimiinta, ka taajirka, ka qaniga, ka meel jiifa, ka xanuunsana, ka caafimaad qaba, intaba mas-uuliyaddooda. Bal Cumar Khadaab wuxuu oran jiray, Cumar baa ibn Khadaab radiallahu tacaala waxaa durunturootay daaba ama baqal ayaa turunturootay, way jabi gaadhay waddo. Markaasuu yidhi: wallaahi Ilaahay weydiinay waddadaa iyo godkaa ay ku dhacday, maalinta qiyaama la weydiinay. Maxaa wuu aad buu uga xumaaday guriga laga gaajoodo madaxweynaha muslimiinta oo ka mis baasha imika laysku wada laynaya kambeynka miya wadani fifta laaya. Maalinta qiyaamaha wax ka khatarsan ma jiro. Mas-uuliyadda markaa ninka ka soo baxa waa khatar, laakiin orod unaad ku dhaafto ilaal dadka lagaa ilaalinayo maalinta qiyaamaha madmuun baa tahay. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu baa waxaa dhacay muu seexan jiray habeenkii. Maalintii xilka loo dhiibay ayaa hurdo ugu dambeysay, mas-uuliyaddeedu ogaa, maalintaasaa hurdo ugu dambeysay. Markaasaa waxaa dhacay habeenkii wuu dawaafi jiray. Habeen baa isagoo dawaafayo oo marba xaafada dhegaysanayo, tolow yaa gaajoonayo, tolow yaa xaa, ayaa wuxuu maqlay carruur ooyeysa. Markaasuu ku soo leexday, musuu dul fadh, musuu yidhi: maxaa dhacayo? Si islaantii tiri: nin yahow, biyahaasan dabka saarayo, waxaan keliyaan u garan waayey, way gaajoonaya, markaa baylkaasaan ku seexinaya. Walcumaru dayacanaa bay tiri, Cumarna wuuna dayacay. Cumarow way wuuna dayacay bay tiri. Cumar muu jawaabin, wuu cararay, baytulmaalkii muslimiintu tegey, nin kaloo muslima buu soo kacaystay, maashaali buu soo qaaday, waa u kariyey, waa dabkiibuu afuufay, garhkiisibuu dambaskii dabkiiba galay. Markii carruurtii dheregto arkay iyagoo faraxsan, uu raashinkiina u dhigay, ayuu ka jawaabay gabadha warkeygii. Markaasuu kiri Cumar, cid walba miyuu ogaan karaa?
Habeen kale Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu waa socdayo, isagoo subaxii meel maraya wuxuu arkay inan kicinaysa, islaan inanteedii kicinaysa. Yaa binti qowmi, inantaydii kac oo caanaha biyo ku dar, aynu lacag badan ka faa'iidinay. Islaan caanihii biyo ku daraysa. Inantulada hooyo Ilaahay ka boqo, inaga daa hooyo Ilaahay. Waar Cumar ina ma oga, Cumar hadduu imanu Ilaahayna ogeyn. Subaxii buu tagay, inankiisii buu soo kaxiyay, intaa guurso, iimaan bay leedahay. Yay dhashay inantii? Ayay u ahayd haa Cumar ibn Cabdilcasiis. Ninkii isagoo maqan ayaa madaxweyne loo doortay. Muslimiinta tala shuuriyey suu yimid, muslimiintu soo dhex isagu, markaasuu yidhi: waryaareen, inii qad ibtuliitu bihada alamra can qayri dii ra'yin kaana minii fakhtaaruu lianfusikum. Niyow taladan aad madaxweynaha igu doorateen, yacni arrin aan ku qanacsan yahay ma ahayn, waad igu imtixaanteen. Orda madaxweyne iska soo saara, madaxweyne muslimiinta talada u dhibataan. Waa la doortay isagoo maqan. Adigu adoo lagu doortay, ninka iyadoo la dooranba bahal farxada iyo qabyaaladda iyo qoranka iyo wixii berigii socdeen ogeyn. Masaajidkuu soo istaagay mimbarko, markaasuu yidhi: waryaadhan muslimiinay, intan waad igu imtixaantan, iga daaya. Masaajidkii koona ilaa koona waxay qad ikhtarnaaka yaa amiiru lmuuminiin, wallaahi hadaan ku dooran cid kale baanu dooran bayna. Uu islaantiisaba yeedhi, wuxuu ku yidhi: sistamkii de mar haddii xilkii muslimiinta layduu dhibo weynu gacan galnaye, bal horta gurigii weynaaye quruxda badnaa ee aan dhisnay kii ka soo baxo, guri yaroo basaad iska gelaysaa buu yidhi. Dahabkiina keena baytulmaalka muslimiinta ku dara, nolosha ugu hooseysan ku lahaynaa buu yidhi, si aanay wax inoo soo raacin wixiinu ha raacaan muslimiinta. Markaasaa intay dadkii muslimiinta ahaa dhargeen xilligiisii ayaa sakadii cid la siiyo la waayay. Reer walna sakadii baa ku waajibtay. Markaasaa la yidhi: yaynu siinaa? Misaa la yidhi: cid muslimoo gaajoonaysa waa la wawda tujaar muslimiinta, nin walba sakuu la rooraya. Oo maxay leeyihin? Dee cidaan wax sinan in sakada qaata, baytulmaalku wuu buuxsamay, mid kalaa la furay, wuu buuxsamay, mid kalaa la furay. Dowladda muslimiinta waxay leedahay sanadkan sakada bayar joogta banaan haysta, meel aynu dhigno ma hayne. Waa marka cadaalad lagugu xukumo. Markaas Afrika loo soo raray. Afrika weligeed ba iska xayraamo dambe ahayd moogtay, meelihii xabashidii meelaha madow u rara buu yidhi. Muslimiinta dacwadda sakadu markay gaadhay diintiina gaadhay, lii dad muslimiina caalamka saaciday. Yacni qof muslimoo gaajoonaya xilligaa waa la waayay ay dowladda muslimiinta ee cadaaladda ay jirtay. Qof kastoo muslima sakadii baa ku waajibtay. Markaasay muslimiintii sakadii loo raray meelihii kale, waxay sal dadka gaaladii baabay wax ka gaadhay. Marka waa taa amiirka mu'miniinta, marka waa raaci, walamiir raac ومسؤول عن رعيته, waa la weydiina maalinta qiyaama. Waalrajulu raaci, ninkuna waa raaci. Odaygu ninku reerkiisu mas-uul ka yahay, inamadiisa, hablihiisa, islaantiisa, carruurta, reerkoo dhan buu mas-uul ka yahay. Maalinta qiyaama waxaa reerkaaga saad ugu talaysa. Ilaah waalkii baan ku qayilaya ka hor qaad baa i qaatay, Ilaahay ismaan kala ogeyn. Marka hadduu Ilaahay maa lala farsan karaa, waa ilaa jahannam oo qaada wey. Calaa ahli beyti buu ka mas-uuliyay. Walmar'atu gabadhoo raaciyatun waxay mas-uuliyad ka tahay calaa beyti zawjiha, ninkayga gurigiisa, waladii ilmihiisa. Hooyadii carruurtii bay mas-uul ka tahay. Hooyada fiicanna inta badan ubad bay soo saartay. Inta hooye ilma daba cararayso aad arkaysa sida u xamaalanaysa, ilaahunbaa hooyada ajar siiya. Hooyada hala ilaaliyo, qofkii Ilaahay hooye siiya haysto ilaali. Falkullukum dhammaantiin raacin raacibaatin, kullukum dhammaantiin mas-uulun can raciyatihi, raciyaddina waa lagu weydiinaya. Waxaad mas-uulka ka tahay waa lagu weydiinaya. Marka dukaan haddaad haysataad lahayd, mas-uuliyaddiisa aad ka abay waa lagu weydiinaya. Sigaarka maad iibin jirtay, qurunka maad iibin jirtay, xaaraanta maad iibin jirtay, alaabta dhacday maad iibin jirtay. Khatar cadiim. Shay wal qof kastoo mas-uula wax baa saaran markaas. وعن أبي علي طلق بن علي رضي الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحدي: إذا دعا الرجل نكو هدو يرى زوجته قبليس لحاجة حاجة إساقو كله فلتأتيها هو تماضو، وإن كانت هبا أهات على التنور موفبا أهات. Odaygu moofaba ha ku jira meel kulule, hadduu islaanta u yeedho yidhahdo kaalay, waa inay iyadoo waxaan ku ka duulaysa ay meesha iskeentaa weeyaan. Waa tanuur, waa moofada weeye, waa waajibkii intuu leegyahay weeyaan. Markaa dee kolleyba moofo maba dhex gelaye, waa arrinta se loo adkeeyey weeyaan.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: low kuntu haddaan ahaan lahaa amiran mid wax amraya, axadan qof wax amraya, low kuntu haddaan ahaan lahaa amira axadan mid cid amraya an yasjuda inuu u sujuudo liaxadin cid kale, la amartu lmar'ata gabadha waxaan amri lahaa an tasjuda inay u sujuuddo lisawjiha odaygeyga, ninkeyga. Cid haddaan amri lahaa, maba amri karo, ilaah unbaa loo sujuudaaye, laakiin dad cid amri lahaa islaanta odayga u sujuudo. Sababtoo maxay? Haddii talada reerku odaygu uu dee si fiican u qabto oo looga amar qaato, reerku way hagaagaan. Islaantu haday caasiyad noqoto, mucaarado odaygiiyo wanaagsan oon dhib wadin, haddana ay halkan isxariiqrayso, ay tidhaahdo, hadduu yidhaahdo aynu maanta guurno, ay tahdo may bisha dambaa la guuraya, markuu yidhahdo bishan aynu waaynu degnan, ay tahdo may imika aynu guurno, mucaaradun ay wado, waa khatar, gurigii baan hagaagayn. Marka muhiimaddu waxa weeyaan sujuudan uu rasuulku yidhi waan amri lahaa, hadday dhici lahayd maba amri karo, dee waaji ilaahun baa loo sujuudaaye. Waa weyne inay islaantu odaygayga aad u ixtiraamto. Odayga ixtiraamka ila waa kii ixtiraamka samaystay, diintu say amartay isaguna leeyihin. Islaantun laguma leecayo, lamar adigu hoggaansan yaa islaan iyadun lama oranay markaas. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة gabadhii maatad dhimata وزوجها odaygayguna canha iyada raadin uu raalli ka yahay, dakhalat iljannati jannaday gelaysa. Islaanta markaa dhimato odaygeygii raalli koo u duceeyo, wallaahi raallaan ka ah, jannaday gelaysa. Oo dee amarkii Ilaahay bay qaadatay inuu guriga hagaago markaas. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم، معاذ بن جبل waxaa laga wariyey can النبي uu kasii wariyey sal qaala wuxuu yidhi: laa tu'di lmar'atu gabadhu ma dhibto zawjaha odaygeega fi dunyaa adduunyada ma dhibto, ilaa qaalat waxay ku tidhaahdaa ninkaa odaygaa zawjatuhu sawjadiisa min xuurilciini xuuralciinta waxay ku tidhaahdaa: laa tu'diihina hadhibin, qaatalaki illaahu alla ku nacliyo ku fogeeyey odayga hadhibin bay ku tidhaahdaa. Fainamaa huwa in kalama maahee cindaki halkaaga agtaada wuxuu joogayaa, ama fainamaa in kalama huwa isagu cindaki agtaada wuxuu ku yahay dakhiilun marti buu ku yahay. Ninku waa marti uu kaa imanaya, odayga hadilin caayin bay ku tidhahdaa. Oo ninkii dee Ilaahay ku xidhnaayo masaajidka miskiin gurigiisa markuu yimaado hoyca kale kulmi xuralcayntiiba korsaar odayga hayga dilin bay korsaar, kulleyba martiba agtaada ku yahay wuu ii imanayaa. Yuushiku waxaa markaa xaqiiqa ah dee an yufaariqaki ilayna inuu xaggayna nooga yimaado ayaa xaqiiqa ahoo dee uu aakhiro yimaado jannadii markaa xuralcayntii kala tirsadee hala hadlin bay tidhaahdaa. Dee alle ku diliyo ku fogeeyo way ku xayraantaa markaa xuralcayntii. Marka laakiin waa ninkii toosnaanta masaajidka joogay Ilaahay hadduu taariku salaad iyo xuralcaynna diyaar ma ahay, naar baa u diyaare, waa kii waajibkiisa ka baxdo. Waxaa jira rag badan oo dadaalayo oo juhdi bixinayo oo maasha Allah, laakiin haddana xaggii guriga laga yaabo inay dhibaato iyo dagaal iyo fidno iyo ay ka haysato markaas. Markaa xuralcayntana da waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa duul qurux badan oo jannada ku abuuray oo aada u qurux badan oo dee Ilaahay subxana wa taala jannada ku diyaariyay. Marka dumarkeennan caadigaana dee Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana dib baa loo hagaajinaya. Inaa ansha'naahunna fajacalnaahunna abkaara. Ilahay wuxuu leeyahay dumarkan adduunka waa dib baa loo samaynaya, loo yaraynaya, loo yaraynaya. Markaa carruur agoona haysata, marka waxay tidhi de kolleyba waan carruurtayde waa tan sii waddo. Waxay leedahay walastu mayhi bay tidhi bitaarikitihim bitaarikitihim kolleyba mid ma yahay mid ka tegaysa haakada wahaakada, halkaasi halkaa, kolleyba meel kama tegayo, waa carruurtan dhalay oo meel kama tegayo, laakiin waxaan aan siinayo anoo hooyaan u xamaalanayo ka warran bay tiri. Innamaa hum banaya ila waaba carruurtaydiyuune waajib oo dee carruurtaydi iguma dul gaajoonaysa waana agoone, laakiin ajar ma ku leeyahay iyo mashaqaayad Ilaahay iga abaalmariyo. Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi nacam haa laki ajru dee ajar baad ku leedahay, maa anfaqti waxaad bixisay calayhina iyaga aad ku bixisay aad ku nafaqadaysat, waa ajar weyn baad ku leedahay rasuulku, waa maasha Allah rasuulku yidhi. Marka waa waajibkaa iyo ajar israacay weeyaan ilmahaaga inaad wax tarto.
Waa taas. Nafaqada la bixiyana tarbiyaduna koobay ka tahay. Ilmo dhisan oo mustaqbalkiisa wax qabsan kara oo wax siintoo khaliya maaha, tarbiyadeeda laftoodu wax weyn bay ka tahay carruurta, ilaaladooda, waxbarashadooda, tarbiyadooda, salaadooda, nidaamkooda. Dee ilmo berito wax ku tari kara waa inaad soo saarta. Marka isagana waa la isweydiinaya. Waayahay. Wa can Abi Sacad bn Abi Waqaasi radia allahu tacaala canhu fi xadiidihi tawiil, xadiiskii dheeraa Sacad bin Abi Waqaas aladii qadamnaahu, kaasaynu hore ugu soo qaadanay, fii awali lkitaab, kitaabkii hore aynu ku soo qaadanay, fii baabi niya. Xadiiska ayaa garanaya xadiiskii Sacad xanuustay sooma uu yidhi waan dardaarmaya xoolaha macal gebigooga, waa xadiiskii dheer ah. Ana rasuul sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: wa innaka adigu lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan nafaqo, tabtaqi biha aad ku doonaysid, biha iyada, wajha Allaahi, wejiga Ilaahay aad ku doonaysid, ilaa ujirta, waa lagaa ajar siinayaa, bihaa iyada. Nafaqo kastaad ajar ka doonaysid Ilaahay dar Ilaahay ajar aad ka rabto, waa lagaa siinaya. Xataa ilaa iyo maa tajcalu waxaad ka yeesho fii fiya afka imraatiga islaantaada iyo gabadhaada. Xataa waxaad islaantaada siiso ee afkeyga aad geliso ood ajarna ka doonayso, dee ajar waayn baad ka helaysa, ajar aada u sarreeya ayaad markaa waxa weeye ka helaysaa. Marka halkaana inuu ninku dee culays ku saaro caruurtiisa laga cararaya oo islaanta dayaco, islaantina dee isagiibay markaa u tahay markaa waxa weye taxta saydarad, yacni ayay dee markaa maamulkiisii bay ku jirta. Hadday wax doonto iyo hadday wax siin noqoto iyo hadday caafimaadkayga, nidaamkayga. Beri dhaweyd Sheekh Dirir bay su-aal hoos dhigeenoo hadduu markii dambe sheekhu aad buu uga qayliyey. Waajib bay ku tahay oo qayb culimada ka mid oo muslimiinta ka mid ah odaygu inuu islaantiisa daweeyuu dhakhtar geeyo waajib bay ku tahay. Markaa qayb culimada muslimiintu ka mid ah weliba awood labuu soo qaato maya buu yidhi. Qayb kaloo dee xad gaadhsiisani way jirto, awood badan saarto. Marka adigu macal caqliga saliimka marka laga hadlayo, awlaadda hooyadood waa sharci inuu markaa ilaaliyo maryaha, cuntada, nidaamka, wixiiga o dhan. Xadiiskana wuxuu leeyahay ajarkaa sanadka helaysa wakaa rasuulku dhex raaciyay waxaad carruurtaada siinaysay iyo waxaad zawjadaada siinaysay iyo wixii ciddeeda aad ku xidhiidhinayso, aabaheed iyo hooyadeed baad ku xidhiidhinaysa. Marka waa darajo sare. Laakiin waxaa loo baahay inaad niyadda gelisin inaad Ilaahay sadaqa kaaga dhig. Kolleyba qarash kuguma yaro, waxaan ogayaa guryaha ku baxaye Ilaahay iga ajarsi inaad tidhaahdid oo niyadda aad gelisin inaad sadaqa kuu noqoto, dee intaasaaba buura kuu noqonaysa maalinta qiyaamaha. Waaya. Wa can Abi Mascuud Albadriy radia allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa anfaqa arajulu, ninku hadduu ku sadaqadeeyo ama uu ku bixiyo biil, calaa ehlihi, ehelkiisa, nafaqata nafaqo, yaxtasibuhaa, isagoo Ilaahay kaga ajar doonaya, fa hiya lahu sadaqa, sadaqay u tahay. Markaas yidhahdo Ilaahu sadaqadii biilku bixiy, Ilaahu waa ii sadaqa ee taana igu dar, waa sadaqa sare weeyaan. Dee intaasaaba maalinta qiyaamaha meel weyn wax weyn kuu jaraysaba. Waay. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه قال قال رسولku wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i, ninka waxa ugu filan, ithman dembi, an yudayica inuu dayaco, man yaquutu, ciduu quudinayay. Markaas aabbihii inuu caruurtiisi dayaco, quudkoogu saarnaa, waxbarashadoodu saarnaa, Ilaahay saarnaa, inuu dayaco, intaasaba dembi ugu filan buu nabigu ilahi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta rag badan dayacay oo meelahan ku jira, badaha iminka fadhiyo oo qaad iyo sigaar iyo balaa iyo kale ku mashquulsanoo meel ay wax marayaanba hadhowna odhanaya ninkaa quruxda badanna anaa dhalay, inantaana anaa dhalay. Sidii kii laga sheekeyna waxaa la yidhi nin beri dhaweyd ayaa la yidhi inantaadii baa la bixinaya, oo alaabtii iyo qalabkiibuu soo qaato. Markaasuu yidhi inanta la bixinaya waa tee? Dee iyadoo yar yar buu ogaa moogta, ninkaa qaadku qaatay adduunyada kale ku jiray buu ah. Dee markaa iyadoo yar buu ogaa ilaa 2 sano oo dee inanta guurgalka ah waabuu yaabanaa, misumbali waaba inanta meeluu ku maqnaaba.
Marka inuu dayaco intaasee dembi ugu filan. Maalinta qiyaamana halkaasi carruurtu qabsanaya. Markan la leeyay yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi bani, waxa la yidhi waxaan loo kala yaacayo. Suuraddu waxay le maalintuu ka carari doono, yowma yafiru almar'u min akhiihi, walaalkii, ninku walaal, meeshu waa meel adag, qiyaamihii ban baa la taaganya. Markaa waa dadka walaalaha iyo hooyadu waa markay saydaydaan oo hooyadu tusta carruurtii soo dayday oo walaalku walaalkii raadsanayo. Maalintaa meesha adag maxaa lagu kala yaaca la leeyahay? Yowma yafiru almar'u min akhiihi, qofku walaalkii wuxuu isleeyahay wallahi walaalka xaq baad malaa waxbaad dayac malaa xaq buu kugu qabsan doonaa, ka dhuumo. Wa ummihii wa abiihi, hooyadii aabihii buu ka cararaya, hooyadii aabihina way yaacaya. Hooyadii waxaa isle almay carruurtano kalarka ku qabsataayo aad xaqoogii dayacday. Aabbahan cararayana muxuu isleeyahay? Almu ilmahaagu halkan kalarka ku qabsay, ilaah way dayacay. Ilmahan aabbihii hooyadii ka cararayana wuxuu isle almuu ilmahaagu ku qabsada ama waalidkaanad caaqahaydood waalidkaagii ku xumay. Deedna waxaa kala yaacbaa meesha ka dhacaya. Dadkii is uruursanayay maalinta iminka hadday colaadu dhacdo ama wax dhacaan, aabbuhu carruurtu uruurinaya, hooyada carruurta, walaaladu, dadkii baa kala yaacaya. Waa qof walba waa lagu qabsan buu isleeyahay. Halkaasay xisaabu taallaa. Kafaa bilmar waa fii riwaayati Muslim fi saxiix bimacnaahu qaala wuxuu yidhi kafaa bilmar'i, qof waxa uu ugu filan ithman dembi an yaxbisa, inuu markaa ka xidho quudkii canman yamliku, cidduu u hayay quutahu quudkiisa, inuu quudkii qof waajib ahaa inuu quudiyo inuu ka xidho carruurtaada iyo waalidkaa iyo dee oo uga waalidku markuu weynaado quudkiisii waajibka aduu ku saaran yahay. Carruurtoo khali haddaad saahdid un kuwanun kori uu waalidku berritana kalarka ku qabsado, khatar cadiim weeye. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحدي قال النبي وحدي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدي ما من يوم ما نمجرته يصبح العباد أضمه واغو أبريو فيه maalinta gudaheega ilaa malakaani laba malag ayaa yanzilaani soo dega. Fayaquulu axaduhumaa midkood wuxuu yidhaahdaa allaahumma low icda waxaad siisaa munfaqan kii wax bixiyey qalafan bedel si Ilaahay, ilaahow kii saaka wax sadaqadeeyey bedel fiican siibuu mid ku duceeya. Wayaquulu alaakharu ka kale wuxuu yidhaahdaa allaahuma low icda waxaad siitaa mumsikan kii gacantaadkaay sadaqada bixin waayey waxaad siisaa telefon baaba'si ka baabi intuu qariyuu sadaqada ku bixin waayo. Markaasuu biciya dad sadaqa bixisood shaadaliga shubto waa lasoo buuxinaya. Haddaad agoo cayaad waxba bixin weydid oo sadaqadii bixin weydana waa la baabiinayaa, waa habaar malag baa kugu dhacaya. Marka halkaana khatar weeyaan. Wa canhu can nabiy sal sl qaala nabigu wuxuu yihi alyaddu alculya gacanta sarraysa khayrun waxay ka khayr badan tahay min ayadi sufla gacanta hoose. Waa culyadu waa ta sare wax bixinaysa, ta hoosena waa tii liibaan lahayd wax ii dhiib aniga carruurtii baa iga baqtay sawaar waxay sii wa. Markaa gacanta sarraysa wax bixinaysa ayaa khayr badan inuu qofku markaa muslimkaayo noqdo ka isagu wax bixiya ee ka isaga wax la weydiistay inuu yahay, taasaa laga cararaya ood adigu noqoto ka wax bixinaya. Marka rasuulku wuxuu leeyahay alyadu alculyaa gacanta sarraysa ee wax bixinaysa ayaa khayrun ka khayr badan min yaddi sufla gacanta hooseysa. Gacantana hooseysaydu waa taa ducaynaysa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, raashinkii baad iga bixisay Ilaahay khayr ha ku siiyo, laydhkii baa layga goosad ii soo celisay Ilaahay khayr. Kanna waa kan kula laydhkii baa laga soo xidho oo bariiska carruurta u dhigan. Markaa waa gacantaa sarraysa. Xadiiskuna wuxuu ahaa xadiiskani soo marnay xasuusta, muuminka qawiga ayuu ka khayr badan yahay muuminka daciifka ah. Oo muuminkii wax haystay ciidamada marka muslimiintii lasoo rabo qaadhaankii buu bixinaya, maxaynu sameynaa, dhalinya hawlihii badan buu qabanaya, laakiin kan kale isagiisii baan wuxuu ku baxba aan haysanba wax ku qabta. Markaas ninkuna intuu yaryay buu wax sii qabsan karo shaqooyinka iyo nidaamyada iyo hadduu isilaawo oo masaajidka dee waa kii la diiday la yidhi masaajidka faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu ku kala yaaca la yidhi salaaddu markay dhamaato taqu min fadli fadliga Ilaahay raadiya. Ayadda walaalmasha dhammayd faidaa faraqta salaada markaad Nebi Maxamed oo ka baxdo farqab daal shaqee shaqa tagotiya adduunyadan waxayd xayd. Haddana waxaad sii shaqadu dadka way la tagtaa. Faidaa faraqda markaad cibaadada ka faaruqdo fansab daal oo shaqo tag. Haddana waxaad sii shaqadaa sii qaadan doonto oo wa ilaa rabbika Ilaahaagana u hilow.
Qof ilaahiisa jecel noqo markaas, saasa noqo marka. Markaa gacanta muslimka wax bixinaysaa fiican, taana waxa lagu gaadhaa dadaal iyo shaqo. Waxaad arkaysaa nin quruxda aad yaabay, siduu caafimaadka iyo quruxda iyo siduu yahay waad yaabaysaa. Shaxaad buu subaxii usoo kacaya, markaasuu kan maraya, misuu kan maraya, misuu haddana mid kale meel u hor fadhiisanaya. Hadda caafimaadka kan uu meesha u hor fadhiyo waxaa laga yaabaa kiniin madax ama kii lafaha ama kii kala xaaladu inay haysatuu saaka soo kalahay, laakiin haddana wa kaas shaqaysanaya. Ninkana intuu xarago oo waxaa laga yaabaa uu saa usoo diyaargaroobo inuu hebelna xafiiskii ku mar, kii kalena dowladda hoose ku sii mar, subaxaa shan nin buu sii qoranaya. Wuu awoodi karaa war shaqaysiiya, laakiin way ku adag tahay inuu shaqeeyo imubu baranba. Muhiimadduna haddaad adigoo yar aad bilowdo inaad isku daydo inaad shaqayso, weligaa ma fadhiisanaysid, ma fadhiisanaysid. Marka gacanta sarraysa inaad noqoto ee wax bixinaysa ayaa khayr badan. Aadna waa loo fogeeyey qofka dadka wax weydiista ee shaxaadka badan leh, waxay siidun hayaan. Waxaa la maanta qiyaama xalla keenay waatan xadiiska soo laysa fi wajhihi mascata laxmi samay, isagoon in yaruu hilib lahayn oo qalfoofu maalinta qiyaame lasoo istaaga kuwa shaxaadka badan ama wax weydiisaga badan. Markaa dantoo keenta mooyaane gacanta wax bixisa inaad noqotaa waa ayaa sharcigu saasaa qurux badan. Webda waxaad ka bilowdaa miman tacuulu, kuwaad masruufaysa ka bilow, kuwa sadaqadooda kuwaa saaran tahay ka bilow inaad wax siiso. Hadday kaa noqoto iska dhaadhicin iyo meel baan beri baa nin baan ugu tagnay in adeerkii ayaan ugu tagno, war ninku uu xanuunsanay, war ninkan aad buu liitaa, waa anigii nin kaleo wadaad kale Sheekh Cabdicasiis leeda ugu tagno, wariya aad baan ula hadalnay, feedh iyo laad iyo daba socod iyo ayaanu kaga soo qaadnay 200. Markaanu kaga soo qaadnay ayaanu masaajid nimid kugu soo galnay. Markaa nama arkayo, masaajidkii baa la yidhi qof xanuunsanayo kalea wax loo ururinaya. Deedna kuma arkay, nama arkay, intuu koonaha ka kacay Sheekh Cismaan baa ururinaya, Allah xiftiye, masaajidkiisaas oo intuu farta taagay buu aniga kor igu qor, qofka macal muu arag, muu weligii muu maqal. Ninkuuna kunka qaaday sheekhu u duceeyey buu ahaa. In adeerkiiyo ruma oo 10 carruuroo loo baktiyayana waxbaan uga qaadi karin. Waxaan hayaa tallaaydaas ugu. Marka sadaqadu waxay ku waajib tahay inaad ku biso horta cidda dadkuugu dhow. Hadday in yar gasho shukuugna waa khatar cadiim. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxa ugu khayr badan maa kaana waxa ahaaday calaa dahri alghinaa, hodannimo dusheed. Almacnaa qofku wuxuu hayo inaan wada bixin ee qaninimo dusheed, isagoo qaninimadii ku jira inuu wax bixiyo. Oo haddaad wixiiba bixisaad faqiir noqoto ka warran, oo toddobaadka dambe lagu dawalo, toddobaadka intaad waxaad haysaba bixiso, haddii toddobaadka dambe leedahay ninkii hebel wixiiba uu bixiyey, bal waxaynu iskugu soo dardarno, waa adigii baa dembi baa taasaa sadaqadii in adigaagii dembiba kuu soo jiitaa laga yaabo. Rasuulku wuxuu leeyahay sadaqa maxaa ugu khayr badan? Calaa dahri alqinaa, mid dusha qaninimo ka ah. Almacnaa wixna waad haysataa, aad carruurtii iyo reerkii naftaadii ku kaafido, waxna waad bixisay. Markaas waxaad jeceshay bixi oo waa sax, lan tanaalu birra xataa tunfiquu, laakiin waa inaad haddana waxaad isku difaacay. Rasuulku muxuu ka diiday Sacad bin Waqaas? Sida xadiiskii dheeraa samayna soo maray, wuu isla nebigu may ilaa uu nebigu markii arrin sira u sheego inaad u dhimanay sidee ha iska bixin xoolaha, baa waxoogaa waa tamarin doontaa, qoomna waxbaad u tiri doontaa, qoomna waad dhibi doontaa. Waman yastacfif yucifahu Allaahu, qofkii markaa isticfaaf la yimaada Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhowrsada, Ilaahay baa dhowrsiiya, wax siiya uu ku dhowrsamo. Waman yastagni, qofkii markaa hodantimeeyey istiqnaa qalbiga ka noqdana, yuqnihu Allaahu, yuqniihi Allaahu dhahaa, Ilaahay baa hodan ayaa qani ka dhiga oo markaa ayaa qani ka dhiga. Markaa muhiimaddu waxa weeye waxaad sadaqadaynaysana waa inuu qofkii wax uga hadhi karaan.
Oo aan qofkii la odhan calaa dahri ghinatiha, qina dusheed waa inuu qofkii ahaado, aanu qinaaga dee xaggeegii sare u ahaada, laakiin hadduu qinaagii hoos maro waxbaa loo ururinayaayo berri talo wuxuu noqonayaa gacantii hooseysay buu noqonayaa. Baabkan waynu raacinaa soo maha? Se salaaddu way taagantay, waynu raacinaa ya toddoba waynu ka gaarsiin karnaa toddobaad man. Waay baabu linfaaqu mima yuxib wa min aljayidi, in la bixiyo waxaad jeceshahay iyo waxa wanaagsan. Maaha waxaba bixi, laakiin waxaad jeceshahay iyo waxa wanaagsan in la bixiyo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu yidhi: lan tanaalu bira, biriga ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshiin, waxaad jeceshiin inaad bixisaan. Shan guri baad leedahay, waxaad tay meel bilaa masaajid oo waar gurigaas aad baan u jeclay masaajid ka dhigaa tiriyo afarta qolba isku dalooluya, waxaad jeceshay oo quudhay weeyaan. Wa qaala tacala, ilahi wuxu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, anfiquu bixiya, min tayibaati, waxa wanaagsan ee maa kasabtum, aad markaa shaqaysateen, aad kasabsateen bixiya. Wa mimaa iyo wax ka bixiya, akhrajnaa lakum, aanu idinka soo saarnay, min alardi, dhulkii oo beerihii iyo markaa dee iyadina sadaqadii ka bixiya markaa. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, shayga xun, minhu isaga, tunfiquun, aad wax ka bixisaan. Waxaad nacdeene liitay dee ha bixinina. Qof baa ku yidhi isii qada, intuu ku yimid igoo beriis karsanayo ku yidhi wax isii, misaad laxooxdii saaka usoo laabtaa tidhi ban tan cun. Dee waxa weeyaan xilligeygii baa lasoo dhaafay. Ama qof baa isagoo gaajoonay kuu yimid oo markaasaad tidhi intaad san u egtay beriiskii alaabtii kuu buuxeed garowgii usoo dartaa tidhi war nin kaa karsada aad siisay, aad habeen habeentii aad ku cashayn jirtay. Marka waxaan uma xumeen, laakiin wixii dee aan soconaynee aan ha bixinina marka oo horan iga aaminsiiyun dee taasaa xadiis aayaddu sheegaysa. Ee waxaad adigu jeceshay in lagu siiyo qofkana sii. Berigii hore imika waa la iska daayey ee marka sakaatulfidriga la bixinayo waan xasuusta wada qamandimiina baa la bixin jiray, xilliyaan garanaya xaafadu. Imika waa la iska dayay, bariis baa la bixiyay, dadka culimadu aad bay u qayliyeen berigaa badanoo garow iyo qumandi soo raraan garanaya markii xilligaa gaadho. Bariiska weliba in laga sii dalaco timir la bixiyo oo ayaa fiican oo waxa sii wanaagsan laga sii bixiyo markaas. Waay dadka muuminiintahay oo bixiya waxa wanaagsan eed soo shaqaysateene xalaasha ah kasabtum. Meeshii maxaa ka baxaya? Dee xaaraantaad soo xadda, hadduu ninkii lacag soo xada ka warrama wax ka bixi baa la leeyahay. Mee wax ka bixi maayo, qofkii lahaa u cali weeyaan meesha. Maa kasabtum ma leeyahay, waxaad markaa kasabsateenaad liidihiin ka bixiya markaas. Wa mima akhrajnaa lakum, iyo waxaanu idinka soo saarnay arda, dhulka beerihii iyo markay idiin dhalaan, markaa ay xilligii xasuudkii goosashada ay gaadho, dee dadka wax ka siiya oo horana baasha waanu ku dul dhimanay iyo sidaan u qodaynay, orod naga taga noo soo diyaargaroobi ha ku odhanina. Walaa tayamamuu, ha u qasdina oo ha miskiinka, alkhabiisa, waxa xun, minhu saa tunfiqin, aad ka bixisa magaana intaa yar inaga tana. Gaalada waxaa taqaanto marka muslimiinta beeruhu soo go'ayaan bay qamadi u keenaan markaas, ay u keenaan markaas. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال وحدي: كان أبو طلحة وحها رضي الله عنه إلهي كرالي هذه أكثر أنصار بالمدينة، رقا ugu badan Madiina maalan xoolo haysta, min anakli, xagga timirta, nimanka taajiriinta xagga timirta ugu badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa axabu mid ugu jecel amwaalihi, xoolihiisa, ilay isaga waay bayraaxaau, beertaasuu jeclaa marka bayreexaa taasuu aad u jeclaa, waa beer beerihiisa ka mid ah, maaha keligeed muu lahayn la socdo. Oo iyadu maxay ahayd? Wakaada waxay ahayd mustaqbilata almasjid, mid masaajidka qibladiisa ku taala, u soo jeeda masaajidka. Wa kaana rasuul rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa yadkhuluhaa mid gala beerta, wayashrab wuxuu ka cabi jiray min maa'in biyo fiiha iyada dayibin, biyo wanaagsan ay lahaydoo macaan ayuu ka soo cabi jiray. Qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa nasalad hadihi alaaya, markay soo degtay lan tanaalu lbira, biriga ma gaadhaysan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad ka bixisaan markaa maalka markaa waxay kaad jeceshihiin ilaa aad bixisaan, aayaddaas markay soo degtay, jaa wuu yimid Abu Dalxa ilaa rasuulilaahi wuu yimid.
Faqaala wuxuu yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha Ilaahay tacaala anzala calayka wuxuu kugu soo dejiyey lan tanaalu lbira, biriga ma gaadhaysaan wanaagga, xataa tunfiquu ilaad bixisaan mima tuxibuuna waxaad jeceshiin. Wa ina axabba taan ugu jecelay maali maalkayga ilaya aan haysto bayraxaaun weeyaan. Markaas beertaasaan ugu jeceliyay, waa beero fara badan laakiin iyadaa ka mid ah, waa ta ugu khatarsan. Wa inahaa iyadu sadaqatun, sadaqad baan uga dhigay lilaahi tacaala, Ilaahay dartii baan sadaqa uga bixiyay. Arjuu waxaan rajaynayaa birahaa khayrkeega ayaan Ilaahay ka rajaynaya abaalmarinteeda, wadukhrahaa iyo kayd, wadukhrahaa iyo kaydkeegana Ilahay ka rajaynaya cinda Allahi tacaala. Fadacahaa dhig yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, xaysu araaka Allaahu, Ilaahay halkuu kuu doono. Beertan iibiyo, halka Ilaahay kula jeclada halkaa dhig markaas. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi bakhi bakhi bakhi, waa dhowr jeer buu israaciyey. Waa kelimatu listixsaan, marka wax wanaagsan la arko ayuu rasuulku wareeyey, o maasha Allah, wax wanaagsan baad samaysay, waa qalbi wanaag weeye. Daaka kaasu maalu raabic, waa maal laga faa'iiday weeyaan. Daaka maalu raabic, wallaahi waa maal aad ka faa'iiday, waad ka faa'iiday, maal aad ka faa'iiday wey, maal aad ka faa'iiday wey rasuulku. Waqad samictu waan maqlay maa qulta waxaad tidhi, wa innii anugu araa waan arkaya an tajcalaha inaad ka yeeshid sadaqada markaad iibisid fil aqrabiina, qaraabadaada u qaybi, meel kale haynoo geyni, qaraabadaada u qaybi. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi afcalu yaa rasuul, rasuulka ilah saasaan samaynaya. Faqasamaha wuxuu u qaybiyey Abu Dalxa fii aqaaribihi, qaraabadiisii buu sadaqadii u bixiyey, wa bani camihi iyo ilmaadeeradii, qoladii bilaa camalka ahaa ee ilmaadeeradii ayuu u qaybiyey. Markaa sadaqaduna maxay ku fiicantahay? Ehelkay ku fiicantahay in loo qaybiyo, dadka weliba liita. Laakiin haddii mid dheregsan aada siiso kaasumaa la rabin markaas. Maal raabic ay rawaa fi saxiixi raabic raabic bilyaai lmuwaxida wabilyaa ay raabic calayka nafa bayraxa waa xadiiqatu nakhla, waa mid timiraad weeya, geed timiraad weeyaan. Xadiiskaa 302 baynu ku joog waabaynu maasha Allah si fiican baabaynu soconnayo, 300 baabaynu marayna maasha Allah, waynu dhadhownahay maasha Allah. Asalaamu calaykum.